Wadada isku xirto Garis iyo sidoo kale deegaanka Dhadhaab.
Jidkan waa jidka isku xira Gaaris iyo Liwayo wey, Dhadhaab sii mara wey. Waa jidku ay 32 dowladood international dhaheen waa dhisaynaa. Sacuudigaa yidhi waan dhisaynaa, Kuwait baa tiri waan dhisaynaa, Imaaraadkaa yidhi waan dhisaynaa, UN-taa tiri waan dhisaynaa, Ingiriiskaa yidhi waan dhisaynaa, Maraykan baa yidhi waan dhisaynaa, Kenya tiri waan dhisaynaa. Waxaa laga dhisi waayo un hal nin, Faarax Macalin Duwaara. Ninka jidkiisa uu saas yahay oo jidkiisa dhisan la horumarka uu waddamo kale oo oga hadlaya maxaa waaye? I don't understand. Ani waxaan uu Hawiye u daba ordayay iyo Majeertaan iyo Dhulbahanti iyo Iidoor iyo it's nonsense. Jidkiisii baa kaasa. 35 sano xildhibaan dhulkan ka yahay, 35 sano waay oo si kasta wax loogu sheegay kor iyo hoos jidkan waa aan dhisno, dadkii waa ku rafaaday. Ka waran reerkiisa, reer Xaawis, intay ka soo lugeeyeen Dhadhaab ay Gaaris alaabka dhabar kaga qaadan bay iyo 120 kilomitr ay ku geynayaan. Ka warraday sokorta iyo caleenta dhabarkaa lagu geynaya, because baabuurkii gale maba baxaya. Baabuurta qaar waa lagaga tegayaa ilaa uu dhulka qalalo oo roobka istaago lama tago. Dhulka markuu qalalaa gaarigii la doonaya. Baabuurta qaar baa lagu furfurtaa meesha, taayirada lagaga furtaa, motoorka lagaga furtaa, tuugaa jirta baabuurta dhacaysa. Ninka noocaas oo kalea maalin kastaba wuxuu ka soo hadlayaa dad kale uu ka hadlayaa iyo dhibaatadooda. War adaaba dhulkaaga dhibaataysana, maxaa gabdhaha markay uurka noqdaan, gabdhaha qaar ma dhali karaan, lack of waxaa ku dhacaya nafaqa darraa ku dhacaysa, way baaba'ayaan. Markaasaa waxaa la rabaa in gabadha isbitaal geeyo, dameera lagu qaadaya, dameer iyadoo kor saaran bay ku dhintaan gabdhaha. Dameer waxaad noo sheegaysiin maxaa waaye? Markaas ninka dhulkiisa uusan yahay yaa Hawiye oo mooryaan ah, wada munaafiqiin ah, wada mooryaan ah. Markab ay riixayaan oo ay soo mariyeen calankii, markab dhintay oo meelaha yaallaa lasoo waday. Waxaa la yidhi, yaa markabkan riixi kara? Faaraxaa riixi karaa la yidhi. Faarax dadkiisa u nixi waaye, ma dad kale u naxaya? Runtaa idiin sheegaya, Faarax dad aad tahay meel uu taagan yahay faa'iido ma leh. Whether you like it or not, this is the reality. Runtaanu ka sheegaynaa, ma dulmayno. Annaga dadka qabiilkuma support garayno. Qof kastaba wuxuu kasbadaanu sheegaynaa. In aad ninkan aad hadalkiisa aad raacdaan maaha. Ninkan dhulka uu matalo waa kan. Hadduu Garowe ka soo hadlayo, hadduu Boosaaso ka soo hadlayo, hadduu Laascaanood ka soo hadlayo, hadduu Hargeysa ka hadlayo, hadduu ka hadlayo dhul kaloo dad kale leeyahay, dhulkiisaasaanu eg. Heer wuxuu gaaray ninkan scholarshipka la siiyo Cawliyahan uu Majeerteen iyo Hawiye siiyo. Whether you like it or not, this is the reality. Scholarshipka loogu talagalay jaamacadaha dhalinyarada Cawliyahanka, because xildhibaan kastaba wuxuu leeyahay power sharing wey meeshan. Xildhibaan kastaba xuquuq buu leeyahay dadkiisa uu gaarsiiyo, waa la qaybsadaa. Maanta waxaa laga yaabaa sanadkan in la helo 50 scholarship, 50 scholarship in la helaa laga yaabo oo jaamacado sare ah oo Cawliyahan la siiyo. Intuu Cawliyahanka siin lahaa Majeerteen iyo Dhulbaanti iyo Hawiyuu siinaya. Can you imagine? Ninka Majeerteen siiye xuquuqdii uu Cawliyahan lahaa, wallaahi billahi been idinma sheegaya. Iidoor buu wuxuu siiyey xuquuqdii uu Cawliyahan lahaa, jaamacadihii loogu talagalay Cawliyahan inay aadaan iyo wuxuu siinayay Iidoorka iyo Dhulbaanta iyo Majeerteenka. Xaasidnimo waxaa waaye aan dhulkan yuu ka soo bixin nin jaamici ah oo isbeddel samayn kara, yuu dhulkan ka soo bixin. Whether you like it or not, this is the reality. For the last 35 years baad ninkan dooranaysaan. Munaafiqiin iyo nijaasnimo unbuu idinku wadaa. Aabihii dilow guutuu ka keenay Etoobiya, xaawis ah, qalalaasa iyo dhibaato ka samaysa Dhadhaab. This is his bad side waaye. Qof kastaba good side iyo bad side buu leeyahay. Dhinaciisa xun baanu hadda bilaabaynaa inaanu ka sheekayno. Dhinaciisa fiicnaa waanu ka soo sheekaynay and everyone waa ka dhargay taas. Hadda dhinaciisa xun baan bilaabaynaa. Foosto allaala foostadii la riixayo oo riixmi weyda isagaa loo dhiibaa. Waay scholarshipkii Cawliyahan lahaa for the last 35 years wuxuu siinayay Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Iidoor iyo Hawiyuu siinaya. Maxaa waaye waxaas? Ha nin allaala ninkii shisheeye ah oon aan Cawliyahan ahayn wuxuu leeyahay, wallahi Faarax waa nin Soomaaliyeed, Faarax waa nin Faarax. Ma Soomaali baa doorata Faarax? Cawliyahan baa doortay.
Faarax ma Soomaali baa dooratay? Ma Soomaali baa loogu talagalay inuu shaqeeyo? No, Faarax Cawliyahan baa doortay. Hataa Ogaadeen inuu shaqeeyo maa, hataa Cawdaq inuu shaqeeyo maa. Faarax Cawliyahan baa soo doortay. Dhul Cawliyahan baa laga soo doortay. Waa Cawliyahankii inuu adeegaa, Ogaadeen kale u adeegi karin. Cabdalle iyo hataa iyo Cawdaq waxba uma qaban kara Faarax. Scholarship Faarax uu soo qaaday Cabdalle iyo Cawdaq ma siin karo. This is the reality. Faarax Cawliyahan baa soo doortay, biwa Cawliyahan baa soo doortay, region Cawliyahan baa laga soo doortay, dhul Cawliyahan baa laga soo doortay. Gaaris lagama soo dooranayo. Dhadhaab Cawliyahan baa leh 100%. Weliba reerkiisa ale. Bal 50-kan jaamiciyiinta ma siinaya reerkiisa. Wuxuu is leeyahay waxaa soo bixi doona wiil wiil dhalay oo bahala 20 sano hadda kadib oo shaarbaha kugu qaadanaya. Ma raba Cawliyahan inuu wax barto. This is the reality. In badan baan difaacayna. Hadda waxaan idiin sheegaynaa ninka inaan ka digtoonaataan. Foosta alaala foostadii la riixi waaya loo dhiibaa, waa riixaya gagagagagag. Waryaa hoy, waxaa ku soo doortay Cawliyahan baa ku soo doortay 100%. Kuma soo dooraneen Hawiye, kuma soo dooraneen Isaaq, kuma soo dooraneen dadkan kale ee Dhulbaanta ahaa iyo Majeerteen kumay soo dooraneen. Cawliyahan baa ku soo doortay. Scholarshipka iyo xuquuqda Cawliyahan ahaa ee ummadahan kale aad siinaysid daa. Waxaan arkaa mid kastoo ay dhalay ah, Faarax Jawaara waa nin Soomaaliyeed. Hadduu Soomaaliya orod Soomaaliya waxaa u qabto. Waxa uu ku soo caanbaxay oo uu meherkaas ku gaaray waa vote uu Cawliyahan leeyahay, election Cawliyahan leeyahay weeye. Election Hawiye ma aha, election Harti ma aha, election Iidoor ma aha. Waa Cawliyahan kaarkoodii buu ku imaaday meeshan. Waa inuu Cawliyahan u shaqeeya, whether you like it or not. This is the reality. Faarax madaxweyne ma aha, Faarax senator ma aha, Faarax waddan dhan ma xukumo. Faarax kursi yar oo Cawliyahan leeyuu yuu ku fadhiyaa 35 sano. This is how it is. Dadka soo doortaa loogu talagalay inuu xuquuqdooda raadiyo oo la hadlo oo wax u taro. Marka waxaad yeelaysaan, Faarax aad leedihiin waa nin Ogaadeen ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin saana, wax ka jira male. Faarax maba yaqaana shaqadiisaba. This is the reality. Wallahi Faarax shaqadiisa ma yaqaano. Faarax shaqadiisa waa Cawliyahan bes inuu wax u qabto reer Dhadhaab. Reer Dhadhaab scholarshipka ay lahaayeen iyo jaamacadihii loogu talagalay inay aadaan Hawiyuu siinaya iyo Iidoor iyo Hartibuu siinaya. Maxaa annaga nooga 15 ah? Xuquuqdii Cawliyahanka uu lahaa inuu ummado kala siiya maan ku farxaynaa? Nin kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Faarax waa nin Soomaaliyeed. Faarax baaniya kirwey. Faarax nin Soomaaliyeed ma aha. Faarax shaqadiisa ma yaqaan. Haddaan u sheegaynaa, jidkan waa inaa hagaajisaa, my friend, otherwise you go, you are not coming back again.